Shirka jaraa'id oo ay maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya si wadajir ah ugu qabteen xarunta ATMIS ee howlgallada Midowga Afrika ee Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray arrimaha guulaha dhowaan ay ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalada ka dhanka ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo ka hadlayey shirka jaraa'id ayaa waxa uu ka hadlay guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray dagaalada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed oo si buuxda looga mahadceliyey kaalintii ay ka qaateen howlgalladii dhowaa ee argagixisada Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka. Daa'uud Aweys oo shirka jaraa'id ka hadlayey ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المسلمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Subax wanaagsan. Waxaan mar kale halkaan idinkugu yeernay inaan idinla wadaagno warbixinta toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kale aan toddobaad kasta idin soo gudbino. Haddaan ku bilowno qodobada ugu muhiimsan, horumarka iyo guulaha laga gaaray dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto khawaariijta, ajendahaas oo ah kan koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeedu ay muhiimadda siinayaan, maadaama kooxdani ay ku horgudban tahay inay shacabka Soomaaliyeed helaan nolol xasiloon oo nabad ah. Waxa uu toddobaadkan ahaa toddobaad mar kale cadowga casharo lama ilaabaan loogu dhigay goobaha dagaalka iyo weliba farasimo hor leh oo la burburiyey lagana la wareegay qaar ka mid ah. Tusaale, inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa cadowga laga dilay ilaa iyo 100 maleeshiyaad ah. Sidoo kalena deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cadowga waxaa looga laayay ilaa iyo 60 maleeshiyaad ah.
Sidoo kale ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Maxamed Al Amiin Siyof, oo ka hadlayey shirka jaraa'id ayaa dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey wejiga koowaad ee dib u celinta ciidamada AMISOM ee bilowday 30-kii bishii Juun ee sanadkan 2023-ka oo lasoo gabagabeeyey. Maxamed Al Siyof ayaa cambaareeyey qaraxii lala eegtay xerada Jaalle Siyaad, qorshaha xiga ee dib loogu celinayo 3000 oo dheeraad ah bilahana soo aadan oo ka tirsan ciidanka AMISOM, kuwaa oo dib ugu laaban doona dalalkooda hooyo. Dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale Maxamed Al Amiin shirka jaraa'id kaga hadlay ka qaybgalka Midowga Afrika ee howlgallada lagu xoreynayo magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka, kuwa oo qaarkood guulo lixaad leh laga soo hooyey. Maxamed Al Amiin oo shirka jaraa'id ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
During this phase, ATMIS handed over six FOBs to the Somali National Army, while one FOB was closed. The FOBs include Al Jazeera 1, Mirtugo, Albao, Gerile, Marka Ayub, Haji Ali, and Adale. This is a great encouragement to note that the National Security Forces have improved capabilities to manage security responsibilities when ATMIS fully exit by 31st December 2024.
Shirka jaraa'id ayaa ku soo beegmay iyadoo ay si xamaasad leh gudaha dalka uga socoto, lagana dareemi karayo dadaalka shacabka ay muujinayaan iyo kuwa ciidanka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya ay ku doonayaan in ay dalkeenu kaga xoreeyaan kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab oo muddo 15 sano ah dhibaatooyin isdaba joog ah ku hayay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo haatan awoodda kooxda khawaariijta ah ee nabadiidka Al-Shabaab si buuxda loo wiiqay lagana saaray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.